Ani gabadhan ay iisoo qorqorosiin magaceeda wax xumaataa nagama dhexeyso. Wiilkaasay shalay calaf soo wada dhexmaray, wayna kala tageen. It's not a big deal. Maybe she have a relationship, ma fahanta? Qamarna waxba kalama dhexeeyaan. Idinka le TikTok daf soo sii. Yani Qamar Suugaan waa loo sabciyey bis sabciskaa ka tira batay. Laakiin mar labaad haddii lagu sabciyo, wallahi meeshiinin ani adig. Habeen dhaweyta Qamar gabadha markii la ciyaareysay, dad kale hadday arki lahaayeen, yani naag kale matalan booskeeda ku jir lahayd, inay dhimo lahaydbo. Laakiin ani waa fiiriye, ase jooskiisa ma siino, ase lugihiisa maku sameyno wax walbo. It's not a big deal. Teeda kale, aniga exyaashayda waaba se salaami jirba Qamar Suugaan la socdo, inkastoo aniga qalbigayga runta markaa ka hadlo asaa jeclaay. Aniga sidaas la socono, all my exes, kii cadaanka iga hor yimid, Cabaasa iga hor yimid, waa salaamay. Big deal muusuu arkeynin. Anaaba waxaa sameynaya marka aniga sameynaya oo salaamaya, anaga salaami ma dhihi karaa? Marka adixaa u salaamtay ali dhahaahe ka dhici jira. I know it. Mida kaleeto, codka aa aragteen Qamar anu waa sirsiraya kaliya, laakiin naag jilicsan miye. Marka runta laga hadlo, I don't, ma jecli ninkeyga inuu, maxaa la dhahay, waxyaabaha qaldan sameeyo. Ma jecli inuu igu xadgudbo, inaan ku xadgudbana ma jecli. Qof dhibaato badanna mihi, yacni waa iska naxariis badanahay, qof degan oo yacni hadalkii la dhaho hadduu saxsan yahay qaadanayso, hadduu qaldan yahayna noo dhahdo. Qof wax diido waxna yeeshaa ahay. Okay, qofkii i yaqaanana wuu yaqaanaa. No more calaacal. War aniga xariifka aqoon bay leeyihiin. Cafiska wuu fiican yahay. Xalay Ikraan Caraale buu watay. Ikraan Caraale, she's like, waxayba taagan tahay maamii ay taagan tahay, ma fahanteen? Ikraan Caraalena wuxuu ula dheelaya wax kale maahe, naago kale oo ka jaakiraya. Anaa hadda kuu sheegaya, because Ikraan isaga waa saaxiibo hadda, ma fahmaysin? Mida kale, Ikraan marwo waaye. Dad kaloo ka cararayo inuu, maxaa la dhahaye, la dhaansi gareeyo. Midna waa idiin sheegaa, naagahan Qamar Suugaani ka wada raalacow. Haw, bismillaahi raxmaani raxiim. Haw, aniga ninaan i qabin warkan iqabaa xataa markaa meesha imaada gafuurka u taaga aabihiisaa cunay. Aniga gabadhan ay iisoo qorqorosiin magaceeda wax xumaataa nagama dhexeyso. Wiilkaasay shalay calaf soo wada dhexmaray, wayna kala tageen. It's not a big deal. Maybe she have a relationship, ma fahanta? Qamarna waxba kalama dhexeeyaan. Idinka le TikTok daf soo sii. Yani Qamar Suugaan waa loo sabciyey bis sabciskaa ka tira batay. Laakiin mar labaad haddii lagu sabciyo, wallahi meeshiinin ani adig. Big deal. Waxaas wax ka darana aniga intaa haddaa kusoo arko, wallaahi ciyaara meesha ku heysiin. Ani qof hadda sheegaynin baa jiro oo hadda ka hor asoo naag la fadhiyo oo kafeynayo yaa, anigana aan cirka ku socda ugu tagay. Wallaahi inaan waxba dhihin, agtaada ka fariistaa dhahan, sheex kale noogu soo dara. Maxaa maseerkeena? Xaa u maseeraa? Meesha waxaa yaala dhalow le yaalo, alaabta eedaa tiile. Waxaa kaloo meesha yaalo yaa muran, waxaa kaloo meesha ka maqnayn walac, waxaa kaloo meesha ka maqnayn fool. Marka wax laysku dilo oo laysku dagaalo oo dad loogu hinaasa maba yaalaan meeshaas. Ninaa nin wax laysku dagaalo maaha. Wallahi runta idin sheegaa, it's not a big deal. Nin nothing waa saasaa loo fiiriyaa. Qofka hadduu ku ignore gareeyo, respect ku siineynin, xishmad ku siineynin, si fiican kula hadleynin, inta la dhaha laga dhaqaaqaa, no problem. Tookadiisa markuu aniga taasoo kale uu xumaatay igu sameeyo oo naagoo kale leela guursado, fadhi ma yaalada. Shaatiguu bedesha, anigana gorgoradan bedelaha. Maxaa ma keligay meesha dhiga inta buuba naag? Aniga ninkeyga maxaa ula hadashay iyo maxaa u taabatay iyo faqfaqdaas dhan ulama tagay. That is not my business. Asaa la rabaa inuu iska celiyo. Hadduu ninkaas qaa'in iyo tuug yahane, wuxuu isku dayayaa dee inuu labada gees ka qaraabto oo hal dhagax laba shimbirood ku dilo. Markaasoo kalena fashilna. Aniga waxaaba iga badan hadduu igu faano, Naagtayda igu soo qorooyo, it's enough for me. Afar dhaanaa lay dhahaa, maxaa kale, intee kale u socdaa? Naag kale maba iisoo socota waaye. Tan kaloo soo socotane waa hadda mid iska bahdilinoo luuq lagaga qarinaya. That's not my business. Ilaa wixii layga qariyana kama daba tagaaya. Shaqa la-aantaas maba i eesabo. Ninna big deal ma arko. Haddii la qaato xatee, anigana mid kaloo i qaataa raadsaa. Maxaa keligee meesha dhiga? Keligee wallahi ilaa meesha ku harin, waana la wada qaadaha. Adigaa lagu qaata, anaa lii qaata. Abuubacaa aniga habeenka gabdho masaarsanay soo wicnaa, ninkaaga waa lala ciyaar, ma lala ciyaara mase waa la was, waa lala ciyaaray. Ee maxaa iiga shari tabara? Maya, adiga ma gubanaysid miya? Xaa ka gubanaya dhaa? Foolo iyo walacii baa ka gubaha, waxaas ma ka gubanayaan dhah. Ayadaaba problem kala socota. Wallaahi wallaahi, xariifkayga had ma sheegayo labadoodu miduu yahay, Cabaasi Qamar. Mid kamid aan maalin naag ugu dul tagay, wuu badbaday wiilkii. Allah, saan igama ahayn, wow, ka bac. Wiilku waa cafiyey. Waxaan dhahaa, "Don't do again." Maanta waa ku cafinaa, maanta qaladkan waa kaa dhacay, laakiin maalin kale ha samaynin. Hayuu dhaha. Isla maalinkii wiig ma kasoo wareegay, qaladkii ku noqday. Wallahi waa baxaa xatee ma dhihin, mariyayga la hore u gashta. Ma fahamteen? Marka aniga nin haduuba naag a ka dareemaa uuna igu faanaynina oona that time aniga been hadaa rabta ii sheeg, waraa beenta habartaa kugu soo dhashay dhadhigimbiye. Laakiin aniga hiblaayaha ah isoo wacday, ilaaha afar ii baneeyey, maba maqli karee, ma maqli karo wallaahi. Afar ma ilaahay kuu baneeyaa, anina shanuu ilaahay ii baneeyey. Macsalaamo, fahamte? Wallaahi gabdhaha Soomaalidana hal midaa kula talinaa. Kuwa waxaa jira dharka furanaya, maseeraay. Naa waxaad u maseeraya meesha ma yaalaan. Dhalow iyo nin la yaalo wax kale oo cusub oo isbishal anima i dhaafeen. Xantaas iga dabageeya yaa saaxiib. Diin ma lihid miyaa? Qofkaas iisoo qoro doofaar hataa no noocaa oo kale 10 naagood isku aroostaa, aabbaha cune. Markaasoo kale tamiirkaaba imaqare, waxbaa soo xasuusanaa. Horta Soomaalida inta badana diintay ku qaraabtaan.
Tired of ordering the same fast food Big Mac again?
Mida idiin sheegaya.
Another Happy Meal? Another taco? So today, we're gonna reveal the secret items that fast food restaurants
Jalaska waa cudur xun oo disease oon bixid lahayn oo infection ah. Weliga layskuma programmiyo.
Let's do it!
Haddaa iska dhigtid qof happy ah ee waxaas shaqo iyo shuqul ku lahayn, uuna nin asagana big deal ahayn oo anytime Faarax wuxuu qabo waa Axmed qabanaa, caada la iska dheeray. Ninkayga screen record dubtida diraysiini dhaaf. Wallaahi billaah, Faarax wuu qabo waay, Axmedaa diyaar ah. Mid hadduu kusoo gumaysto, mid kaloo ku dhaho abaay macaan aboo ahele ya sharafey. Marka adduunkan ilaa hadda naag nin weyse ma la arkay, ma la arkay, no. Laakiin waxaa jira jeceyl oo yani xilligaas oo kale inta badan dhalinyarada marka leeyahay, qofka wuxuu iska dhaadhiciyaa inuu qof kale jecel yahay. Waxa iska dhaadhicis leh waa jaceylka lagu sheega. Xitaa jaceylka ani waxaa ka aaminsana iska dhaadhicis iyo aniga wax aan isku shubay inay yihiin. Aniga hadda Qamar Suugaani wuxuu u sameey dhan ana la isku shubay saan. Soo nolosha haddaa wax iska dhaadhicisa, waa iska dhaadhicisa. Naaga horta DNA, I think markii saddexaad inay iisoo qorayaan. Mida idin sheegaa, DNA qofka markay serious ka taha loo qaadaa. Taniyan ninkaasi aniga wax naga dhexeeyay anaga noo taala. That's no business. Cunuga aduu dhashay, ma adaa korinaya? Ma adaa lacag siinaya? Ma shaqadaada? Marka laygu inkira aniga shaqiyaawi amheriye maalin cad iyadoo la jeedo layguma inkiri karo. Ereygaasna suu u dhahay Soomaali Maxmed oo dhanaa og. Adiga jalasa iga taa, that's why DNA. War aabihii xitaa kuma aqaan doon saasa inta u fiiriya ilmihii korsanaa, maalin ku weynaadaa layga soo raadsanaa. Hadduu DNA diyaar yahana waa u qaadaa, laakiin ereygaas waa layga raaligeliy, garaa loo fariistay, xalay xumeynaa laga bixiyay. Maxaa adiga kugu dhijiyey? Maxaa kaa qaldan adiga? Are you okay, brother? Qofka soo qoroy, are you okay? Aabahaa cune, maadaa ila biilaya ilmaha, maadaa ila dhalaya, maadaa ila foolanaya, dhilaa ku dhash.
Anugu kicina sokorta. Anigu waxaasoo kale waa nacbaa Soomaali.
All right, no comment, no comment, babe. Delicioso. How do you say it? Delicioso. Is it
Wallaahi bilaahi tallaahi, markaa aniga aan waxyaabaha qaar arko, uliyaa kuu dhiiba jeedal aa dadka lasoo dhex martida is dhahaa ee normal iska dhiga. Soomaaliya waxaa ilmaha laysugu inkiri jiray aa idinka dabageynaa. Wax kale maahan, biilku ka cararaa, caanuhu ka cararaa. Haa, caano iweydiihe. Haa, maxaa ku keliya? If you have money, you have money, okay? Habartaa xatee waa soo gadahe. Markaasoo kale lacagta qof walbay doqonkaaga dhigtaa. Habeen dhaweed kuwa iisoo qoraa, maxaa waa cadaan ku ilaalina? Maxay ii ilaali waayeen? Waa iga baahi badan yihiin. They need money. Aabihiin wase lacagay u baahan yihiin. Idinka midin caynooyaa, igu qaata nacabkaa caynooyaahe. Marka caada la iska dhigo.
Some items in the secret menu, if you don't mind.
There really is a secret menu.
Meesha ja aada u mahadsantihiin. Hadda wax badan inaa idintaa taabto ma rabo, laakiin qofka markuu caan yahay, wallahi I don't know sababo badan. Mida kaleeto, wallahi qof walba waxaa kula talinaya social media ku jiro, haddaa family samaysato, ha soo dhigin familigaaga, sababtoo ah qof walba oo maqabaystaa oo macadaystaha kaasoo hadlaya. 15 aan duhur dukanna nac life kaasoo furanaya. Okay, marka Soomaali Maxmedey, wallahi family haddaa samaystaan, familigeena soo post garaynina. Mida kale, dad waxaa arkaya dad nikaax u dhigay. Alaa, maxay ahayd? Sug, inkastoo ay dhahayn way kala dhinteen, ma dheheen. Wallaahi markaa arka muuqaalka waa daawada, waxaa dhayaa Soomaali caadi maaha, mere caadiya sameeyeen, laba qofood oo isfuran. Heesta maxay ahayd oo waa laga garabaxaya, waa laga tegay. Tii kale maxay ahayd? Waxaan lama dhowran karin dhawaaqa loo kacay. Sug sug, I don't know. Sug sug, qayladhaan waa wareey isawda qorayaan, ma fahante? Qayladhaan waa wareer, laba qofood oo isfurin. Allah, labadan qof waa kala tageen, adinkaa u saadinaysin. Marka ma aqaan faamilada aada uga wada xunxuntiine. Ilaah isku barakay. Taada kale, wax TikTok joogo oo muddo 2 sano isqabo ama hal sano xatee ma arkin ani wallaahi. Labadii aan isku arko sanad markay joogaan, hal sanad guur samaystaan, baf, waa kala boodeen. Sababtaa kuu sheegaa, sababta waxaa waaye ninka naagtiisa waxaa waaye ma xiseynayo. Waxaa la leeyahay hadduu xiseeye ninkana naagtiisa aada uga dambeeyaa, raaliyo waaye, waa la sixiray, waa la yeelay, haa, waa jilicsan yahay, qaniisa uu egyahay, waa ka dhacsan yahay bub. Ninkii waxaa arkaya buuboo dhahaya waa leecaaye. Marka Dayaxdal Nuursha hadda faamiligiisa loo barkay iyo Farxiyo naftaa ku dhibteen. Haa, doqon waayey, saan waayey, babababa, naagta oo amarka ka qaataa Farxiyo. Maxaa amar haddaan layska qaadanayn layskala joogaa? Labada qofoodoo bini-aadanka amar inay iska qaataan ay iskula joogaan. Horta commentiga ofaa dhahaa suga. Amar inay iska qaataan labada qofoo bini-aadanka iskula joogaan. Haddaa amar layska qaadanayn, maxaa layska qaadan lahaa? Ma laystoogan lahaa? South Africa maa joogtaa? Of course South Africa joogaa. Mida idin sheegaya, dadka ma arkin oo commentiyaasha xunxun bixiyo, wax kale ma ahan. Waxaa u bixisiin idinka nolol ma haysatiin, idinka ciyaal ma haysatiin, idinka wax haysatiin oo annaga inaan daawatiin ahayn ma haysatiin. Commentiga hadda waa xer raba, laakiin ma xeraay. Si fiican usoo wada qorqora. I don't care, fuck you badan leh intaas bis. Okay, labadii qofood oo isku fiican aragtiinna waxaa u bixinaysiin doqon waa ninka, saan waaye, naagtu waa ka adag tahay.
Weji bilaa camal hataa kula yaa weji ka yeela lahay. Midaan kuu sheegaya, anu idinka dhan saa ii aragtiin iskuma arko. Aniga saa isku arko, aniga danahayga, aniga caqligayga, aniga fariidnimadeyda ku tashtaa, aniga le isku tashto. No anyone oo ID igu darsado in my life, ID laygu darsado ma sameynin. Wax walbo aniga maskaxdeyda ka sameeya. Markaan bajaajka wadaa xitaa sababta u sameeyey makase waxaan rabaa wax dadka ka duwan. Soo aad waxaan u jeclaan wax dadka ka duwan. Mida idiin sheegaya taas. Taaniyan dadka u maleynaa Mareykan joogo, ani Mareykan ma joogo. Aniga waxaan joogaa, maxaa la dhahaye, South Africa. Insha Allahu tacaalana Nairobi oo soo socdaa amar dhow, South Africa usoo noqon rabaa. Marka waa kaasaa. Cape Town maa joogta? Haa, Cape Town aan joogaa, Johannesburg aa joogaa, kasoo tagay. So marka waa kaasaa guys. Ma lagu furay? Marka lee furo kusoo sheega insha Allah. Ma fahanti?
No, that's not him. Hey, have y'all seen this guy? Walking around here? No.
Mute.
Losing hope. I found this dude. Is this him? Hey, excuse me? That's not you, is it? No. He had the beard, he had the hat, he had the good looks, but he had on sunglasses. And then a few minutes later,
2 minute.
That is him. That is 100%.
Decline aan dhahayaa.
Excuse me? Is this you? I've always wondered if I could draw a random person.
So I went to Kids' Choice Awards. As usual, I leave it to the very last minute to decide what I'm wearing, what I'm doing, where I'm going, what my hair looks like, pretty much everything. This is a video of my hair because I had no idea if I was gonna like it or not. We headed in the car.
Unsima ii shidido. War TikTok waa la xiroyaa la dhahaye, maa naga soo gaartaan TikToka? Haddaan ka guurno, xaggeenu guurnaa?
On stage, which is a little
Aniga Snapchat ii shidan, Snapchatkeyga saasuu u qoran yahay.
Mr. Beast came flying out
Like I think markaa gaabiyo inaa arkeysin.
Deflating on live TV. Emilio slayed. Mr. Beast came flying out of the sky. And my brother's chair started deflating on live TV. Logan's chair is deflating.
Saasuu u qoran yahay Snapchatkeyga.
Mark my words, one of these days I'm gonna rock.
Snapchatka isku soo darsana ilma adeerayaal. Facebook ma qaba ilma adeerayaalo. Abay hee sharciga alaabteeda Soomaaliya insha Allah waa keenaya. Markaa keeno markaasaa insha Allahu tacaala nambarada in soo siina. Laakiin ka dheheysi waa la kafta familigaas Ayaaniita iyo odageeda waa idin daawada, xumaana maiga ahan. Adoo dhahaya ku arka saaxiibay, wallahi jilbaha kasoo calaa labadan beri la business gashayaa, jilbaha kasoo xala ahay, musqusha anoo fadhiyo cabaar fikiraa saan waa adoo dhahaya ku arka, waa yaabay gabartaana mala sixraa isdhah. Marka hadalkaaga markaa fiiri wuxuu u socdaa waa lay sixray. Businesskana I think bilo yaraa ku jirta. Waa yaaba, waxaa isdhaha bis meesha Qamar Suugaan laga taagay oo Ayaaniita laga sixray oo dad badan dhaheen oo Qadarkeeyo biyo u dhex dhacay oo Sharma boo yiri waa lay taagay. Rayaan, adiga maxaa kaa maqnaysii? Ma gashataaba waa lay taagay, laakiin anoo waa lay taagay been dhahayana inta lii imaado run lay taagaa ka cabsado. Ani naag baa lagula qabaa markaa iisoo qorisiiyaan, naag lala qabi kara muu ekahay. Aniga ifuraan dhahaa maya, xataa haddoo i dhaho no problem, anaa asaga saddex ku furaayo, masaajidkaa tagaa, waa iska fasakhaa. Ninka naag ila aroos saasaa ku sameynaa, naag maba layla aroosi karabo. Okay, marka caada la iska dhigo. Mida kale, aniga nin hadduu intii ii yimaado, xaqiiqa markaa ka hadlo oo kaftan kasoo tago oo xanaaqna aan kasoo tago, uu intii ii yimaado, "Rayaan Abuukar Cali abaay, saddex dalaaqa iga furanta, nolosheeda iiga bax," qof i dhahaa beryaana waa ka ordaa. Laakiin ani sometimes iska xanaaqi jira, keligii is dalaaqi jira. Ilaa dalaaqada aniga lii dhiibin, laba dalaaqa isku furno, hala isku fur fahanteen. Laakiin weligii ani inta lay imaaday dalaaqadaas iga furantaa la ima dhihin. Mida kale, aniga sida cod laygaga duubaba, maasha Allah, aad aa isku adkeeya yaa hee fiiri sida cod laygaga duubo aa is ilaaliya. Codkasan sabab kale laygagama duuban wallah. Ninkeyga le aniga isku jilcinaya, ninkeyga le sirsiranaya, isnaana big deal. Nin naagna waa isku ooyaan, intaas iyo inka badanaa la sameeyaa.
Ma fahante? Maalintaasa sameynaya oo maalintii igu raaliyeysneyd oo raaliye aan noqdo, wax kalena ma u sameynin. Waxaa laiga badiyay khabar guriga ku celisay, khabartaana ku sameysay, khabar ma waa dhiftay, waa laiga badiyay, ma fahante? Dadkii ay u goobteen waxaa isdhaa marka Rayaane raalliyada la sheegaya one day soo noqo. Wallaahi raaliyeysin u ah haddii la fiiriyo, cause wallahi waa qofku waa ixtiraamaa, ana waa in la ixtiraamaa jeclahay. Waxaana jeclahay inaan iska amar qaadano qofkayga. Waxaa ka joogdho inuu ka joogo, meesha ha aadin dho inuu aadin, anigana meesha waa aadin dhaho inaa aado ma jecli. Dirisle Cabdi muxuu rabaa? Dirisle Cabdi ma xanaaqsano. Dirisle Cabdi saaxiibkay liila ayaa saas anuu soo rifooyo special, anima rifi kariyo, waa xanaaqa, waa ogyahay. Qamar Suugaani ku bax maadaama Hargeysa u jiraa kuma soo gaaro, isleeyahay viewskaaga garaac, views, viewska haddaa mar baratiin iyo lacagta idinka soo galayso waa waalanaysiin, ma fahanteen? Qamar waa isdilaa, been been maa ku jooga. Qamar waa isdilaa markaa dhahay, do you think inaa isdilaa? Qamar Suugaani aada u fulay u yahay. Wuxuu dhihi jiray midi baad ku fayrataa timaha, mafahatay? Markaa xanaaqoo kale midiga soo qaadi jiray. Adi midida aad timaha ku fayranaysa ama maalin isla dhacda inuu cabsanayo markaa arkaa, waxaas dhayaa ka dhaadhici inaa waxa samey kartid reaction. Marka habeenan ka dhadhacshay wiilka, kabacdi waa cabsaday. Runta fiican ay sii qodqodina, laakiin sababta oo codka loo duubo waxyaaba badan anaa lahaa, inkastoo asagna qalad uu sameeyey oo mobile islaameed uu cod ku duubtay, maadaama telefoonkiisa uu recording uu lahayn, intaas uu sameeyey. Marka dadka kale aniga inaan muuqaal ka hayo ogaadeen, that's why marka waxay sameeyeen codkaa lasoo daayay, anigana ay ku qaabana soo daaya, waa kala qabnaa. Marka anigaa marka laysoo dhigan anaa dhahayo aabihiin wasa, anaa iyaga dhaafayo miya? Inkastoo waxyaaba badan xataa ugu dari rabe oo isdhaarayaana iska dhaaf, ceeb waaye, ka qalay gaskasii qarxis maa u dhiman, waa soo qarxiyaa saan soo dhigan. Snapchatka waa layga xiraa, TikTokna waa la xiraa, intaa soo gelina Telegram inta noo furtiin aan iska soo dadambaabnay, iska soo dhadhigaya, fahanti? Inkastoo aaba iska cafiyeyba gabadhaas, ma fahanti? Qof waxa iisoo qoray bahdilan miya? Do you think inuu qof bahdili karo? Dhiiggas iguma jiro, waa layga siiba kaas. Ani qofki i yaqaana i yaqaano oo privately i yaqaano, qofka xanaaqayga yaqaano, qofki kibirkeyga yaqaano lee i yaqaano, qof kale ma i kasaayo. Dirisle Cabdi iyo soo wareysta idinka hay ka waran hal dhoorayaan dhanka ragga see ka tahay, ma kibir badan tahay? Ani waa ixtiraama qofka, laakiin haddoo aan ku arko shalan shalan iyo kaala footo, inkastoo Qamar wuxuu igaga badin jiray wuu afgaabnaa. Hadda maaqaa wiilka labadan beri hadal oo barta waa kaa shaksanaa. Qamaro labadan beri hadalka meesha aa kasoo barata sheeg. Thank you so much. Qofa iisoo qoriyo, so smart. Of course, thank you. Aniga waana ku dilaa, waana ku nooleynaa. Dhaqankaas yaa kasaayo, wax qarsna ma kasaayo. Qof inaa wax u qariyo iyo anuu xanaaqsan inaa seexda iyo waxaas leegama sugo, doqonnimo u arkaa. Mida kale, private lifekeyga aniga in my life, wallaahi qof aan nolol soo wada wadaagno inta meel usoo fariista maxaynayo, wallaahi inaan sameyneyn. Daraad aa wax yar xanaaq iga dambatay, inkastoo aan dib ka shalaayo, isdhaa life maxaa u gashay, maxaa dadkaas qanacintooda kaa galay? Inkastoo aa isdhahay saas ay tahay, wax badan waa xeeriye, ama aniga qaldanaada ama asaga qaldanaada, ceeb ila tahay inaan inta meel soo fariisto saas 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 saasuu samey, biif diif qaq, sida naagaha lifeka inta soo gala idinku nafisa. Sida habeen dhaweeto, maxaa la dhahaay, waxaan hubaa habeen dhaweeto Qamar gabadha markii la ciyaareysay, dad kale hadday arki lahaayeen, yacni naag kale matalan booskeeda ku jir lahayd, inay dhimo lahaydbo. Laakiin ani waa fiiriye, ase jooskiisa ma siino, ase lugihiisa maku sameyno, wax walbo it's not a big deal.
Teeda kale, aniga ex-yaashayda waaba se salaami jirba Qamar Suugaani la socdo, inkastoo aniga qalbigayga runta markaa ka hadlo asaa jeclaay. Aniga sidaas la socono, all my exes, kii cadaanka iga hor yimid, Cabaasa iga hor yimid, waa salaamay. Big deal muusuu arkaynin. Anaaba waxaa sameynaya marka aniga sameynaya oo salaamaya, anaga salaami ma dhihi karaa? Marka adixaa u salaamtay ali dhahaahe, dee maxaad ii gelinaysid?